La socdaa income-ka soo gelaya, aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay. $1 hadduu soo galo waa laga siibaa un si aanu gabadh kale u guursan.
Markaa kaale, ma waxaad doonaysaa, ii kaadi, ii kaadi, ma waxaad doonaysaa haddii inaanay ninkani waxba u kordhinba?
Inaan waxba u kordhin baan doonaya. Eeg, anigu kaasheerkiisii baan ahay, lacagta isticmaali maayo, soo maaha? Anigii ninkayga waxba ma kala lihin. Marka waan u haynaya. Waxaan diidanahayo ninkaaga mar kasta oo uu jeebkiisa waxo kardhaan waa mar kasta oo uu damco inuu gabadh kale kula guursado.
Markaa
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan barnaamijkan mar hore u ahaa, waan ogahay, laakiin sababtan hadda usoo qaadanayo waxa weeyaan mentalitygan waa arrin jirta. Ma ahan gabadha mentalitygeeda keliya, gabdho badan ayaa mentalitygan qaba. Kow, labo, niman badana gabadha mentalityga ay sheegtay, maskaxda ay sheegtay, sidaasoo kale qaba oo leh mentalityga ama qaab fekerkaasi. Haddaan ka bilowno dabcan ayada hadalkaa dabcan tiriye, gabdho badan waxay qabaan xaaladan weliba hadda aan joogno, waana marka aad fiiriso barbaarin guud ee markaasi gabdhaha badankooda lagu barbaariyo. Ayada naftirkeeda sababaan u yeeli doonaa maxaa keenay, laakiin ninka wax alla wixii soo gala hee waa in laga qaadaa. Waxaa dhacaysa ama xaaladihii isoo maray waxaa ka mid ah gar aan u fadhiyey oo dad laba mar kala tagay, markii saddexaad kala tagooda gartooda aan ku jirna inaynan kala tegin ayaa waxay ahayd halkii senti soo dhacaba alaabtii lasoo gaday bil ka hor, sariirtii, miiskii, daahyadii, kuraastii waa ay bixinaysaa. Waxay leedahay: "La, waxaan rabaa kuwa cusub, heblaayo kuway soo dhigatay." Ayada way ogtahay waxaan inay cusub yihiin, laakiin ujeeddada ay ka rabto waa maxay? Ninkan inay fariisiso inuunan dhaqaaqin. Almuhim, arrintaa gabadha marka ay hadalkaa ay tiri, waa gartii aan galaan ula jeedaaye, tan waan u imaan doonaaye, ayaa ninkan waxaan weydiinay: ma wax soo lalaabtaa arrintan kala tagihii hore iyo kii kale iyo marka maxaa sabab yani keenay? Ilan waxaad leedahay mar walba igu samaysaaye. Wuxuu leeyahay: markii horena saasaan u kala tagnay, marka labaadna saasaan u kala tagnay, haddeertanna haddaynan arrintaa joojin sidaasaan ku kala tagnaa. Wabillahi tawfiiq, way noo dhamaatay. Cajiib. Gabadhii marka aan waraysanay garay ba isla leedahay, waxay leedahay: aniga waa sidaas, ninkaa inaan fariisiyaan rabaa, wuu guursanaya haddii kale. Okay, gabadhan marka hadalka ay leedahay walaasheenaas, mentalitygaasi ninka in la fariisiyo inuunan guursan waa arrin marka dumar badan ay aaminsan yihiin. Haddaanu imaado marka nimanka ayagana maxay aaminsan yihiin? Ilan dumarka hadday sidaa aan nidhi, xaq waxaa ah inaan keeno ragga waxay aaminsan yihiin. So sidaa maaha. Ragga qaar badan oo kamid a waxay aaminsan yihiin waxaan haddiiba aad hesho $100, $200, $50, laazim aan xisaabta aan kuu sheegay dabcan inay run tahay, laakiin waa un tusaale. Bal waxaa dabcan laga yaaba qaarkiina ay maqleen nin ka mid a dadka la yaqaanee dhowr xaas leh oo hadlaaya, wuxuu yidhi $400 ninka hadduu leeyahay afar xaas ayuu ku guursan karaa. Waa sida, afar xaas ku guursan karaa. $200 hadduu hee helana macnaha ama uu leeyahay ama biil ahaan ay usoo galaan mishaar ahaan, yacni laba xaas uu ku guursan karaa. Cajiib. Marka kan wuxuu aaminsan yahay asagana waa maxay? Ama nimanka noocaas oo kale ah, haddaad $1 ziyaado aad hesho inaad guursato. Macnaha guurkii oo dhan waxaa lagu soo koobay ama laga dhigay waa maxay? Inuu ku xidhan inuu ninkan helo lacag bes intaa. Laakiin la isma weydiinin cadaaladii kale ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay, Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu ka hadlay. Tafaasiirta marka aad fiiriso aayaddan marka laga hadlaayo, uu Alle leeyahay: wain khiftum anlaa tacdiluu, anlaa tacdiluu, cadaaladda haddaad cadaalad fali weysaan, haddaad ka baqaysa inaadan cadaalad fali karin. Qaybta dambena uu Alle ku khatimaayo: dalika adnaa, ay alwaaxida, adnaa anlaa tacuuluu, anlaa tajuuruu. Macnaha middan hasha ah inaad ku ekaataan ayaa idin fiican haddii hee dabcan aadan cadaalad fali karayn. Taasaa laga yaabaa inay aakhiradiina u fiican tahay. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagiina abuuray ayaa naga yaqaana nafsadeenna. Qofka ragga ah afar wuu doonayaa, waa sax, saddex wuu doonayaa, laba wuu doonayaa, hal iyo wixii la midka ah, yani ama ka badan cafwan wuu doonayaa. Laakiin marka aad Allihii subxana wa tacala ku abuura aad fiiriso, sow kugu soo dhigay ama siduu kugu sheegay marka aad fiiriso, waxaad meesha ka arkaysa waa maxay? Arrin aakhiradaada ku xiran inay tahay arrinta, oo inaan ku xirnayn $100 ziyaada aad hesho, $200 ziyaada aad hesho, kuma xirna. Marka mentalitygan saan uga bixi karnaa? Gabar dagaalamaysa iyo nin baxsad ah, gabar lugaha ku dhegan iyo nin raadinaya $1 ziyaado u noqda, ama ha ka qarsado ama khudbasira ha aado ama kada iyo kada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Cilada weynay arrintan ka dhalatana waa maxay mataqaanaa? Gabdho 13 jir ah, 14 jir ah, 15 jir ah, 20 jir ah, dhammaan inay yihiin garoobo, garoobo yacni lasoo guursaday. Bal qaarkooda waxay sheegayaan ayagoo 20 jir ah inay laba nin, saddex nin, afar nin, shan nin, lix nin, toddoba nin, sagaal nin ay soo mareen ayagoo yaryar. Maxaa keenay? Waa wada khudbasiro. Cajiib. Xal ma tahay marka arrintan? Dawo ma u baahan tahay arrintan? Maxaa xal uga dhignaa? Maxaan ku xalinaa? Waxaan ku xalinaynaa ugu horreyn waan kuu sheegi doonaa, laakiin ciladan horta ma isa fahansannahay inay Jirta tahay. Gabadhan arrinta ay ka hadlayso dad badana inkiraya, diidaya, laakiin waa dumar badan ee arrintaa dabcan sidaa qaba oo aaminsan. Bal gabdho, say idinla tahay? Adiga ma aaminsan tahay ka dumar ahaan? Yani ma aaminsan tahay ninka $1 hadduu keeno in laga siibo 100, haddii uu helo ziyaado ah, yani laga siibo alaab kusoo gadataya ama bedeshaya ama dad kale u dirtaya? Ilaan qurbahan u fiirso, bedbedelida badan ma dhacdo, laakiin maxaa dhac ma taqaanaa? Dir soo qabo, cidaan xataa la rabin in wax la siiyo ayaa lagu shibaa, la siinaya lacagtaana. Ogow, xataa wax ziyaada ma aha, ayagu way ka baahan yihiin. Bes waxay fiirinaysaa ama khudbasaradii ku aadaa, ilaan asal ahaan guurkan oo kale ma samayn karo, meel ma degsan karo, noloshaasi meelahan macquul kuma ahan yani. Laakiin ama meesha mid kala dhaca, asagiina daacadayba ka tahayba, hadduu in yar ziyaado helo wuu boodaya. Marka laba qof isku wareersan ayaa ina haysta, taasaana keentay gabdhaheenoo yaryar qaarkoodana caruur aynan xambaari karin, qaadi karin, in lagu furo sida ay garoobo ku noqdaan. Qaarkooda ayagoo dabcan caruur dhalin, laakiin gabar ahow macnaha yar inay intaasoo nin soo kala tageen ama lasoo furay. Okay, haddaan isla garanay cillad inay tahay arrintaa, cafwan, nimankan ilaaway, nimanka ayagana haddaan su-aal weydiiyo, adiga ahaan ma qabtaa sidaasoo kale in 100-kaa dollar ziyaado ah hesha ama 50-kaa dollar ama waxaa doonta ku sheege aad mid kale la aado, weliba adigoo ka dhuumanaya? Xataa cajiib waxaa ah cadaalad darada ka mid ah, inkastoo qaybta dambe ay ku jirta, lakin haddaan waan soo horumarsanaynaa. Cadaalad daradana ka mid ah qofkiioo dhuumanaya, qofkiioo baxsad ah, qofkiioo taleefonkii qarinaya, sidee ay u suuragelaysaa inuu leeyahay aniga Ilaaha ii baneeyey? Oo maxaad ula dhuumanaysaa? Waayahay, waa lagu baneeyey. Okay, gabadhan way ogtahay in lagu baneeyey, waxaad ula dhuumanaysaa. Nimanka badanaana ay ula dhuuntaan, ma idin sheegaa gabdho? Ma idin sheegaa nimano? Ma idin sheegaa? Dabcan nimanka waad ogtihiin, waxa weeyaan qofkan ma awoodo, is ogya inuunan awoodin, wuxuunan awoodin taa inuu guri degsadoo biisho, tanna guri inuu degsadoo biisho, labadaba hee, tanna habeenkeeda inuu siiyo, cadaalad ula dhaqmo, tanna inuu cadaalad siiyo, ama taa iyo taa waxaa doonta ku sheege, ma awoodo, wuu og yahay. Sababtaa darteed dumarku wuxuu ugu soo bandhigayaa khudba sirro oo in li ogaado ma rabo, xaaladda waan hagaagsanaynaayo, arrinta maxaan ku dhahay, sanadka soo socday noo hagaagaysaaye, meeshaas meeshaas ku dejinaya. Been war guriga beenta lagu dhisay beenuu ku dumaya. Sidaasoo kale qof aad og tahay 100%, waa nimanka arrintan, qof aad og tahay inaadan mustaqbal iyo nolol iyo caruur iyo aadan ka rabin, mustaqbal dheer inaad la noolaato aadan ka rabin, Ilah baan kugu dhashay walaalkayga Soomaaliyeedow, waa ay shahwo darteed ugu guursanaysaa bes. Waa aafo, waa xanuun dhalinyaro badan oo badan oo badan maanta ay ku sugan yihiin, shalay ay ku sugnaayeen, kuna sugnaan doonaan haddaan la daweynin. Gabadhaasi ma og tahay maskiinta marka aad shukaansanayso aad leedahay sidaasi xaalada tahay, intay ka dhacday, waxaasaan haysta ama heli doonaa kada aad leedahay, inay rajaynayso qalbigeeda maskiinta daacadnimo kuu siinayso, ay is leedahay wallaahi xataa iska aqbal khudbisiradiisa maadaama xaaladdu ay hagaagi doontahay, kada reer un yeelo ay is leedahay. Kadib maxaa dhacaya? Waaba shaydaan oo asaga maba rababa keli inuu ku shahwo gudow rabaa. Inta badan ogaada gabdhow, khaasatan kuwa khudbasirada xaaraanta ah, dabcan ficilkaasi ficil saxan inuunan ahayn waxaad ku garanaysaa, oo xaaraan inuu yahay oo xun yahay, liito, waxaad ku garanaysaa sida ay u dhaqmaan. Halow halkan ku guursaday ayaama kadib lama oga ilan mogta waa furaya mid kale. Waa mutcadii shiicada lagu haystay, waa sida shiicadaasaa u dhaqanta. Mutcadii shiicada ayay Soomaali badan ku dhaqmaan. Waxaa doonta ku sheeg, khudbasare ku sheeg, la ordid ku sheeg, waxaa doonta ku sheeg. Sidaa darteed walaalkaygiiyow, gabar aad og tahay inaadan mustaqbal fog iyo aadan ka rabin, waay aad mustaqbalkeeda u luminaysaa? Waay masaakiintaasi jira iyo xanuun iyo isla hadal iyo oohin iyo cilcil u gelinaysaa? Bes xoogaa yar ziyaadaan helay, ma intaasa ruux weeyaan? Qoftan waa qof nool, naf aan ka hadlaynaa, naf ayaan ka hadlaynaa. Marka intaasi haddaan guud ahaan kusoo koobo, ama nimanka su-aashii dabcan aan ku soo celiya, aan dhaho arrintaa adiga maxaad u samaynaysaa 100-kan ama xoogaagan marka aad hesha? Ma aaminsan tahay sida inaad ku darto? Haddii lacag lahaa ay dhahdo oo aad samaynayso, ma midii hadda aan sheegayno mid qarsoon ayaad keenaysaa ood dabcan doonaysaa, mise waxaa xaqiiq ah ama awoodaa inaad guri degsato oo cadaalad ula dhaqanto, familkaada ay ogaadaan ama dadkaada ogyihiin, tanna dadkaada ogyihiin, saas oo kale say kula tahay? Ma samayn kartaa? Intaasi waa intaa. Bal jawaabihiina aan arka idinkana sidaas oo kale. Waxaan u imaanayaa marka maxaa xal u arrimahan kala shakigan? Halka dolaran ka siibaya, alaabtaan ku bedelaya, in yar uma ogoli, hal shilin uma dhigmi doono, taajirnimadan kala dagaalamaya kada, gabadhan dhehaysa dagaalamaysa ee ninkan asagana orodka ahee wax qaraninaye kada, maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah kow, haddaan dumarka ka bilaabo, waxaad ogaanaysaa walaashaydiyey, waxaan horta waa qadar, waxay doonaan ha ahaadaan, la dagaalan ha la dagaalamin, inta u guursan lahaa risiqiisay ka mid tahay, waa qoronta. Diid ama ha diidin, ogolow ama ha ogolaan, qadartii Alle taa misla garanay. Ka sokay qadarta Alle inaad la dagaalanto oo lacagtaasi aad haf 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 aad ku hayso, alaabna aad babedesho, goormaad horumaraysaa? Goormo reerkaada reer wanaagsan noqonaya oo isku filan oo mishaari aan ahayn? Mishaariga waa maxay? Isbuucii ama bishii wixii la shaqeeya uu sugaa. Haddii bishan aan la shaqaynin, reerkaa uu gaajoonaya. Yacni bishan lacag lama helin ama lama shaqayn ama xoogaa waxbaa soo kala daahay, deenuu ku jiraa ama reerkii uu gaajoonaya. Ma xaaladaas fakriga ah ayaad doonaysaa inaad ku sugnaato? Ilan waa tiri waa sidaas, waan siibaya ama alaabaan ku bedelaya iyo wixii lamidka ah.
Beddelka ma awoodid miya? Ama waxaan kuu soo jeedinaya, dabcan su'aal bayna noqone, isku day beddelka aad sidaa samaynayso inaad la fadhiisato, wada hadashaan, xaaladda iyo maseerkaada iyo kada iyo wixii lamidka aad qabto u sheegto, kana dhaadhicso inaad wada horumartaan, wada wanaag aad gartaan, khayray addunya waalaakhira, in lacagtan sidaa aad ula dagaalamayso maalgelin aad gashataan, dhurataan iyo wixii lamidka ah. Saasaan horta kuu soo jeedinaya. Inta alaab la tuuraayo, la tuuraayo, la tuuraayo lagu badbedeli lahaa, saasaan kuusoo jeedinaya. Amaa ninka asagana waxaan usoo jeedinaya ama xalka ah waxa weeyaan, walaal, kalsooni darrada oo gabadha waxa ay u samaynayso cidda horta abuurta waa adiga. Inta badana nimanka badanaa waxaan ka cararnaa runta, waan diidnaa, waan inkirnaa. Bal haddii arrimaha noocan oo kale lasoo qaado, waxaad arkaysaa niman soo ordaaya: "Haa sheekhow, adiga haddaa fulay tahay, adiga haddaa saan tahay, adiga haddaa inta ka dhacday kadaa, mawduucan ha ka hadlin, intay ka dhacday kada," ilaa qaaraa goondinaya. Marka runta weeyaan arrintan, walaal, haddaadan awoodin, xaaskiina shaki iyo balaaye sidan uu ugu jiro ama ay dagaalkaa ku jirto, ma kula tahay nolol xasilan inaad ku jirto? Noloshaada ma xasilan tahay? Dabcan waa maya. Seed noloshaada u xasilinaysaa? Ma taqaanaa? Waxaad u xasilinaysaa tan fariisi, xaqeeda sii, qalbigeeda qabooji, ha aragto nin u naxariisanayo oo cadaalad fala inaad tahay. Ma samaysay? Awooddiina ma haysataa oo mid kale ku keeni lahayd? Keenso markaasi. Ma haysid, soo ma ahan? Fadlan shakigan ku jira gabadhan ka saar. Ilaa ma awoodid, khudbasire waxba kuuma tarayso, gabar kale aad lugoynaysaa. Waxa la qarqarina waa lugoysmo, xataa haddaynan khudbasire ahayn, cafwan, xataa haddaynan ahayn gabar aad qarinayso oo aad familkaada ka qarinayso ama aad qarqarinayso, aadan habeenkeeda siin karin, walaal, cadaalad ma aha. Aaway Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Dalika adnaa anlaa tacuuluu," ama "Wain khiftum anlaa tacdiluu." Aaw cadaaladii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay haddaad ka baqaysaan cadaaladda oo inaad cadaalad falin? Allah tabaaraka wa tacala ku abuura wuxuu ku leeyahay: ha i hor imaanin adigoo dabcan lagugu dhagahay aanan cadaalad falin. Aakhiru zamankana waa ka qiyaamahan wuxuu imaan doonaa kii sidaa sameeyey asagoo liita oo aad iyo aad u dulaysan ayuu imaan doonaa. Maxaa? Mauna cadaalad falayn. Marka xaaladan waxaan kaga bixi karnaa waa maxay? Waxaadan awoodinaad og tahay inaadanba samayn, shakigana ka saar gabadhan. Dhaqankan na fadlan, fadlan aan la dagaalano, aan joojino. Nimanka ha bilaabeen, dumarkan ha ku xigsadeen. Dhaqan ay tahay dhammaan inaan la dagaalano weeyaan. Dhaqan reerkii waxba aanan dabcan soo geli karin, asagina orod uu yahay, ayadina ay siibayso, sida walaasheena ay sheegtay. Intaasaan kusoo khatimayaa. Bal in yar arrintan isku celceli. Haddii adiga ay kugu dhacday, isku day si aynan u dhicin qof aad taqaano ama qof aad adigaa dhashay aydan ugu dhicin, biidni illahi tacaala. Maxaa yeele waa xanuun na heesta, waana wax jira. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.